Marka ugu horeysa waxaad nooga warbixisaa safarkaagii aad ku maraysay dalkan Maraykanka iyo waxyaabihii aad kala kulantay ilaa hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waan ii mahad celinayaa VOA da. Waxaan Soomaalida meelaha kala duwan ay joogto ayaan ugu talagalay inaan soo booqdo oon la wadaago xaaladda dalka ay marayaan dhinac kasta ay tahayba. Waxaan socodkii kasoo bilaabay magaalada Minneapolis. Soomaali badan aan kula kulmay si guud iyo si gaar intaba. Waxaan soo gaaray 2 maalin ka hor Washington oo aan ballamo halkan kula lahaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'ada cilmi baaris oo martigeliyay inaan kala arrimaha Soomaaliya aan kala hadlo. Kabacdina halkaas ayay Maraykanka kaa doontaa, waxaan u gudbi doonaa dalka Canada iyo Toronto.
Socdaalkaaga, inkastoo siyaasiyiinta Soomaalida ay socdaallo ku maraan dunida oo dhan, dad badan baa u fasiri kara in ololihii doorashada Soomaaliya uu bilowday oo socdaalladiinan siyaasiyiinta ay ku tegayaan ama Maraykanka ama Yurub qeyb ka yahay olola aad ugu jirtaan sidii aad doorashada maaragtay taageero fara badan ugu heli lahaydeen. Ma la dhihi karaa Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta bilaabay ololahooda doorashada Soomaaliya?
Runtii aniga waxaan ugu talagalay, dadka way saas u fasiri karaan, laakiin aniga waxaan ugu talagalay inaan dadka la wadaago aragtidayda siyaasadeed. Saad la socoto, gudaha ayaan kulamo ku qaban jiray kala duwan oon dadweynaha kula hadli jiray. Tii caqabad ayaa ka timid oo dhibaata ka dhacday, waa la socotaa. Marka inaan dadka dibadda joogana aragtideeda siyaasadeed iyo sidaan u arka xaaladda dalka iyo sida horumar siyaasadeed lagu keeni karo, dhibka hadda jiro looga bixi karo, inaan la wadaago, sababtoo Soomaalida way ku badan tahay dibadda, saa la socoto, aaday u joogtaa. Marka goobo kaloo fara badan ayaan tegey. Marka aragtidayda siyaasadeed inaan dadka la wadaago oon u sheego ayaa aniga ujeedkayga koowaad uu yahay, laakiin waa loo fasiri karaa.
Marka Soomaaliya doorasha kusoo socota 2020-ka haddayba suuro gasho, qof iyo codkiisa ah, dadkuna aad bay u danaynayaan in xisbiyo iyo nidaam wax lagu doorta dalku kusoo laabto. Weli nidaamkii 4.5-ka ee lagu qaybsaday awoodda Soomaaliya weli wuu taagan yahay. Xisbiyadiinan iyo siyaasiyiintiinan raba in doorashada ay ka qayb galaan haddiiba ay suuro gasho oo waqtigu saamaxo, ma ku fakerteen in nidaamkan 4.5-ka waqtigii laga bixi lahaa uu yahay oo doorashada suuragal ay tahay ood xisbiya ku gashaan?
Hanaanka horta dhismaha dowladda Soomaaliya maalinba meel buu joogay, maalin buu dibadda dalka lagu dhisayay dowladda Soomaaliya. Soo waa la socotaa, 2012-kii waxaa bilaabatay in gudaha lagu dhiso dowladda Soomaaliya. Adduunkana markaas xoogaa garowshiyo ayuuna siiyey, inkastoo weli aan laga bixin kumeelgaarkii oo waajibaadka kumeelgaarka aan la qaban, haddana garowshiyo yaro waxaana la siiyey in dowlad buuxda loo aqoonsado. Taasna waxay dhiirigelin, ictiraafkaas ictiraaf dhiirigelin oo ahaa, laakiin ictiraaf shaqadiisii la qabtay ma ahayn. Kabacdi waxaa ku xigtay doorashadii 2017-ka dhacday oo baarlamaanka 16-kii uu ahaa oo dadku ay ergooyin kusoo doorteen xildhibaanada. Dowladda hadda madaxweyne Farmaajo madaxda ka yahay waxaa laga rabaa inay keento doorasho intaas tii hore ka duwan oo ah dadku inay u codeeyaan nidaam xisbiyana ku codeeyaan. Saa ogtahay, kulankii ugu dambeeyay Baydhabo gobollada iyo isugu imaadeen dowladda federaalka waxaa lagu heshiiyey in nidaam xisbiya lagu galo doorashada. Kaasaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno dhammaanteen siduu ku miro dhali lahaa oo ku guuleysan lahaa oo u noqon lahaa nidaam hirgela. 4.5-ka doodiisa way taagan tahay, waad ogeed, markii horena way taagneed, haddana way taagan tahay, wayna socon doontaa doodiisa. Laakiin aniga waxaan aaminsan dadka Soomaaliyeed oo dhan qof jecel ma leh in ay hanaankan qabiilka oo loo arka adduunka inuu yahay hanaan laga gudbay hadda nidaam siyaasadeed lagu dhiso. Laakiin waxaa weli laisku fahmi la'yahay qaabkii loogu gudbi lahaa, qaabka ugu wanaagsan, sababtoo ah dadka markii hore oo 4.5 keenay waxay taageersanaa, waxay ku dhiseen inay tirsanayeen dulmi iyo tabasho ay ku keeneen. Marka tabashadoodaas iyo in la address gareeyo, la xaliyay u baahan tahay si looga gudbo arrintaas ayada ah.
Laakiin waqti badan lama hayo oo doorashadii wax yar baa ka harsan. Nidaamkii axsaabta si dhammaystiran uma hirgelin oo xisbiyadii diyaar ma wada aha, oo qaar baa laga yaaba inaanay weli xataa si rasmiya isu diiwaangelinin oo hadda qorsheynaya inay xisbiya sameeyaan. Dalkii ammaan daraa ka jirta. Waxaasoo dhan markaad eegteen siyaasi ahaan, ma idinka dhaadhacsan tahay in doorasho ay qabsoomi karto?
Ha, annaga way nala dhacsan tahay inay qabsoontaana waajib, haddii kale sababtoo ah waxaa shaki gelaya sharciyada dowladda jiritaankeeda. Waxaa hadda dowladda iyadoo dowladihii soo iska dambeeyey ayagoona ka bixin dadka aanan ka saarin marxaladii kumeel gaarka, sababtoo kumeel gaar waxaa looga baxaa in dastuurka la dhammaystiro, qof iyo cadna dadku ay sharciyad siiyaan dadka la doortay, nidaam xisbiyana lagu tartamo, saasaa looga bixi karaa kumeel gaarka. Intaba weli ma dhicin. Saasay tahayna waxaa naloo garowshiye, waxaana la siiyey ah in kumeel gaarkii laga baxay oo dowlad kumeel gaar aan ahayn ayaa lagu tilmaamay. Waxaa garowshiyadaas keliya ay ku dhisneed in dowlad kastaa mandatekeeda xilliga loogu talagala markuu dhammaado inay doorasho dhacdo. Hadday marka dowladdu keeni weyso doorasho, macnihii waxaa waaye in sharciyadii iyo aqoonsigii dowladnimadaba ay khatar geli karto. Saas daraaddeed Ama xisbiyada mucaaradka ama kuwa muxaafidka ah, intaba waa in laga wada shaqeeya, iyo gobolada iyo dowladda federaalkaba, inay doorasho dhacdo. Haddii kale aqoonsiga ictiraafka dowladnimada Soomaaliya khatar galaya.
Waa gartay. Haddaan xaaladda ammaanka Soomaaliya wax kaa weydiiyo, siyaasi baad tahay, wadankii baad joogtay, muddo yar baad kasoo maqan tahay, xilal baad soo qabatay. Ammaanka waddanka halkuu maraya baad aragtaa. Dowlad kastoo timaadana, mucaarad iyo muxaafad cidda doonto ha noqotee, oo laga laalaada oo lugaha lagu dhegan yahay. Berita hadduu Cabdiraxmaan madaxweyne noqdana, sidaa oo kale unbaa lugaha looga dhegaya, oo dhaqanka Soomaalida iyo siyaasadeeda sidaas ka ah. Laakiin ma aragtaan wax dadkao dhan ay ku midoobi karaan marka laga soo tago siyaasadda, oo si dalkii ammaanka loogu soo celiyo, dadkii nolol u helaan, fikir guud oo idin midayn kara siyaasiyiintiina ma jiraa oo aad ku midaysantihiin?
Waa su'aal aad u fiican runtii. Fikirka midaynta sidiisaba waxaa dadka la doortay inay keenaan looga rababa. Soomaaliya saddex xoog ayaan u qaybiya aniga markii ay ishayaan. Xoog waa naga baxsan yahay, waa kuwan international community la yiraahdo. Dabcan ayaga waxay sheegaan inay balaayiin dollar iyo hanti iyo dadaal ay geliyaan sidii dowladnimada Soomaaliya gadaal ugu soo noqon lahayd. Xoogga labaad waa inta Soomaalida ay rabto in dowladda la dhiso, gobolada, dowladda federaalka ah, siyaasiyiinta, xisbiyada, baarlamaanka, aqalka sare, dadkan siyaasadda ku jiro o dhan waay. Xoogga saddexaad waa xoog dowladnimada diidan, waa Al-Shabaab. Marka qof kasta oo kasoo dhex baxa xoogga dowladnimada in la dhisa raba, asaa mas-uuliyad ka saarantahay in xoogagaas kala duwan, kala aragtida duwan, kala fikirka duwan, sometimes mararka qaarkood kala danaha duwan, inuu isku hayo aragti isugu hayo u keeno aragti oo ku dhiirageliyo inay ka qayb qaataan waxyaalaha qarannimada iyo dowladnimada xoogga saaraya. In qofkaas markaas hogaanka loo doortay iyo tiimka xilka haya laga rabaa mas-uuliyaddaas. Laakiin haddii ayaga ku shaqeeyaan inay isku dayaan intaasna inay meesha ka bixiyaan ay ka takhalusaan, hanaan cusubee ayaga ay doonayaan oo siyaasadeed inay soo keenaan, hadda dadkan hortoodna waa joogeen, wayna joogi doonaan, gadaashoodna way joogi doonaan. Marka waxaa laga rabaa, waxay ku xiran tahay cidda timaadaa inaysan isku qaadanin qof soo dooratay. Dadka Soomaaliyeed daday soo doorteen ma aha oo cod qof iyo cod kuma imaanin, sharciyad ma haystaan, sharciyadda waa sharciyad dadban oo qaab dadban ku timid ayagaa. Marka waxaa laga rabaa fikirka fiicaneed ka dhawaajisa ee ah dadku inay u wada shaqeeyaan qaranka iyo dowladnimada inay keenaan. Laakiin hadday dadkii qaar colaadaystaan, qaar xukunkii ka tuuraan, qaar maaragtay looq u istaagaan, dad aanan karti u lahayn inay dowladnimada hogaamiyaan ay ka wada buuxiyaan oo ku dhisan yaa aniga daacad ii ah, yaa kartile aansan ahayn, haddee dhibaatada imaanaysa oo dadka soo wajahaysa oona isku qaldi doonta maxaa la isku raacsan yahay, maxaa la isku diidan yahay, cidda define garaynaysa oo qeexaysa oo caddaynaysa waxaa laga rabaa inay hogaanka iyo dadka talada haya ay yihiin.
Dad badan oo aqoon-yahana oo Soomaaliyeed oo dunida ku nool walaac ay qabaan oo ah sida Soomaaliya ay noqon doonto mustaqbalka. Waxay leeyihiin siyaasiyiintii hore u hayay xukunka ee dalka soo maray aad ka mid ahayd 2010-kii markaad iska casilaysay wasiirkii iskaashiga caalamiga ah, iyo waxay doonayaan inay iyagu mar kale ku noqdaan xukunka. Kuwii cusbaa waxay doonayaan inay ku dheganaadaan. Had iyo jeer alle waxa loo baratamaya waa un kursiga ee cid aragti iyo horumar dalka u dana oo dadka u dana oo nabadda u dana cid ku baratamaysa oo u ordaysaa ma jirta. Aleeshaa dadku aqoon-yahanku qabaan ee siyaasiyiinta ay kursi raadinayaan ee aanay raadinayn xalka ummadda, maxaad uga jawaabi lahayd?
Runtii dee taas waa tuhun, tuhunkaasna caddayna u baahan yahay. Laakiin aniga waxaan isleeyahay intaas waxa loo dhimanayo oo loo rafaadayo oo dadku marna duurka loo gelayo. Dabcan anagu dagaalka siyaasadda muqaawaman ka bilaabnay inaan ciidamada Itoobiya aan dalka laga saaro, dagaal iyo dhibaato iyo waxaan usoo marnay juhdi fara badan. Dalkan joognay intaasoo jeeran assassination iyo dilid isku day Shabaab ka baxsanay. Waad ogtahay Colaad, waad joogtay Xamar markii Maka Almukarama meesha keliya la maray ay ahayd. Dadaas soo maray rafaad iyo dhibaato iyo naftooda halis u geliyey. Qadarin iyo ixtiraamna dadka Soomaaliyeed iyo ajar iyo xasanaad Ilaahay aan ka helnaan ka rabnaa, laakiin dadku saas ma wada aha. Dadaa raba inay dowladnimada istaagto, wanaagu yimaado, horey loo socdo. Dad badan oo Soomaaliya tixgelintaas ayaa raba. Dadka hadda gadaal ka yimid ee dalka ama ka maqnaay markii dhibaatada ay jirtay ama dadku ay dhibtoonayeen ama halganka lagu jiray dowladnimo raadinta ah gadaal ka yimid, Ilaahay u calfay talada, inay u dhaqmaan maaha sidii in dadkii hore jiray wax jira aysan ahayn oo aysan qadarin iyo ixtiraam aysan ka helaynin. Sababtoo ah kow, waxaa u baahan tahay waayo aragnimo in lagu siiyo, waad cusub tahay. Laba, waxaa u baahan tahay talada dalka in lagula qabto. Aniga waxaan aaminsanahay intaas dhexda ku jirtay xoogga dowladnimo dhisidda raadinaya, xataa haddii la isku geeyo challengeska Soomaaliya haystaa keligood kama bixi karaan. Laakiin haddaad intii yareed kala geyso ood caqabado kala dhex dhigto ood colaad kala dhex dhigto oo midba gees aad ku bursato, runtii kama shaqaynayso. Waad ogtahay magaaladan Wolora laga xoreeyey, tusaale ahaan Muqdisho kaleeto, oo dadka Soomaalida isugu tageen oo laga xoreeyo, gacantooda laga bixiyey.
Maanta waxay maraysaa nabad. Madaxweynaha la doortay, dadka Muqdisho oo dhanaa usoo baxay oo u dabaaldegay. Waa la abuuray jawigaas, dad ka horreeya abuuray, madaxweyne asagu ma abuurin. Marka waxaa la rabaa laakiin in lagu wada shaqeeyo wanaaggaas iyo dowladnimadaas iyo soomaalinimadaas iyo in dadka loo bixiyo rajo iyo mustaqbal. Laakiin in gadaal loo noqdo, gadaal haddii loo noqdo, waxaa ka mas-uula ciddii markaas xilka haysa.
Waa runta, Cabdiraxmaan. Waayo aragnimada aad ka hadashay ee siyaasadda Soomaaliya muddaa loo soo joogay, waa la arkayay wixii burbur ka dambeeyey. Dad baa waxay aaminsan yihiin ama la arkay marka ay xukunka raadinayaan qof Soomaaliyeed wanaag raba, ummaddii barwaaqo horseedaya, jannaan idin gelinayna bay leeyihiin. Markay kursiga fariistaanna wax ka duwan waxa ayaa soo baxa, ama madaxweyne ha noqoto ama ra-iisul wasaare ha noqoto ama wasiir ha noqdo. Qofka shakhsiyadda wanaagsan ee siyaasiga ah ee dadku yaqaanaan ee dadka jecel yahay, markuu dalkii tago oo xukun qabto, maxay tahay waaya aragnimadaada waxa bedela oo nooc kale si kale u noqdo?
Marka hore waxa la isku jeclaadaan aanan qiyaasnayn runtii, laakiin normal siyaasadda caadatan ahaan dadka tartamaya oo xilka raadinaya barnaamijyo qurux badan way soo dhigaan. Dabcan madaxweynaha hadda Maraykanka aan joogno intaasoo barnaamijuu sheegay inuu qaban doono, maantana waxaa hortaagan caqabadaha waa arkaysaa. Laakiin sideedaba marka horaan dadka waxaan lagu qiyaasin waayo aragnimadooda, waxaan lagu qiyaasin kartida intee la agay leeyihin, waxaan lagu qiyaasaynin maxay dalkan usoo qabteen, maxay soo mareen. Waa laga yaabaa in la iskala dhaco qof la yidhaahdo qofkanaan jecelnahay ama saan. Soomaaliya waa dalka keliya ee dadka siyaasadda raadinaya ayagoonan la aqoonin aragtidooda siyaasadeed iyo say wax u qabanayaan iyo mushkiladda Soomaaliya say u fahamsan yihiin xukunka loo dhiibo waayo. In badanoo madaxweyneyaal dalka hadda soo maray si deg degay isaga soo baxeen xukunka, maalin ku hamiyeen sanad ama sanad ka yar inay raadiyaan, wayna heleen. Lamana aqoonin gadaashooda siyaasadeed iyo aragtiyadooda. Adduunkan kale waa og tahay, dadku waa xisbiyo, aragtidooda la yaqaana. Haddii xataa qofka madaxda oo guuley oo fashilmo, xisbigiisa ayaa la haystaa oo lagu dhegan yaho ama difaacaya ama ka hor imaanaya oo iska bedelaya, oo hanaankaasaa jira. Soomaaliya laakiin siyaasadda waa shakhsi, waa nidaamka aan rabn in laga gudbo oo xisbiye loo gudbo oo xisbi lala xisaabtamay. Hadda kabacdi aanan qof lala xisaabtamin, xisbigaas oo noqdo xisbiga aragtidiisii iyo barnaamijkiisa lagu dooranaya. Dadka Soomaalida waxaan ka rajaynaynaa, ama xildhibaanada wax doorta ama kuwa shacabka hadday yihiinba, inay dadka ku tixgeliyaan aragtida iyo waxa uu qabanayo iyo khibradda uu leeyahay, waxaan oon layskala dhicin qof oon layskala caashiqinin.
Laakiin waxa problem waxa dhibaatadu ka taagan tahay ee dadku ka walwalayaan waa qof walboo meeshaa taga oo madax noqda, waxa u dhaqaaqi laaya ma lugaha lagu dhegan yahay, ma siyaasad kalaa haysata, ma shakhsiyaddii wanaagsanayd iyo dadnimadiisiibaa markuu halkaa tago oo maaragta dhexgal nidaamkaa burbursan ee si kasta looga faa'iidaysan karaa wax isbedelaan, ma qabyaaladii iyo dadkii ku xeernaa ee ehelkiisa ahaabaa bedela? Dadku waxay isweydiinayaan maxaa bedelaya shakhsiga wanaagsan, maxaa leadership ama hogaan wanaagsan maxaa loo leeyahay?
Horta caqabadaha iyo Caqabadaha iyo taxadiga Soomaaliya lama yara runtii. Awoodaha isku hayana ama sida kuwa gudaha ama kuwa gobolka ama kuwa dibadda internationalkana ma yara, waa xoog badan yihiin. Aniga waxaan isleeyahay waxaa keenaya qofka xilka raadinaya marka hore mushkiladda la sahlan, banaanka markuu joogay mushkiladda la sahlan tahay. Waxaa laga yaabaa waayo aragnimo badan inuusan haynin oo xooga ishaya. Aniga tusaale haddaan kaa soo qaado, markaan mucaaradka ahay wax walba ila sahlanaayeen. Markaan xukuumaddii dowladda soo galay waan arkay culayska ay leedahay. Markaan ka yara baxo dhinaca international community-ga u beeray, waxaan arkay waxa international community ka dhex socda ee Soomaaliya ku aadan. Qofka marka hadduusan waayo aragnimo wada buuxda haysanin, way wuxuu hal angal inuu ka arkaa laga yaabaa dhibka inuu sahlan yahay oo is yidhaahdo waxaan mushkiladan waa ka qaban kartaa. Laakiin markuu angalada dhan arko oo dhammaystirtuu fahmo yaa Soomaaliya isku haya, caqabadaha maxay yihiin, xaggee xoogaga Soomaaliya dhibaatada ku ah iyo xoogaga looga faa'iideysan karo daldhiska say kala yihiin, qofka markuu kala ogaado waa muhiim. Ta kalena waa qodob kalaad, waxaa waaye waxaan la yidhahdaa ranking priorities, inaad mudnaanta kala hormariso. Soomaaliya markaad madax noqoto, waa run, qofka xafiiska tago waxaa kusoo dhacaya mudnaano kala duwan oo ciiddaas ka badan. Marka saad u kala hormarinaysa ayaa ta ugu daran ah. Ood waxaa laga yaabaa qof kasta oo xoog meel joogane, kan ciidanka jooga inuu mudnaan kuu keeno, kan qaybta dhaqaalaha jooga inuu mudnaan kuu keeno, kan qaybta nabad sugidda jooga inuu mudnaan kuu keeno, kan arrimaha dibadda jooga oo ku yidhaahdo 10 dowladood oo muhiim baa na casuumtay. Marka qofku wuxuu noqonayaa qof ku wareera mudnaanta. Waxaa ka bixi kara marka inuu xusho tiim adag oo shaqada la qaban kara. Laakiin madaxdeenni waxay jecel yihiin intii yareeda doorashada la soo gashay iyo ninba ninkuu ka liita in xilalka loo dhiibo. Taasna waxay keenaysaa marka inaa cid meeshii kaa saari karta aysan jirin. Waa inaa ogolaataa dad kaa karti badan, kaa khibrad badan, kaa waay aragsan inay taladii ay kula wadaan. Haddii laakiin taas aad diiddo oo taxadiyaadkii iyo caqabadihiina ay faray ka bateen, dee waddada aad garaacaysa waa waddadii fashalkii guuldarrada tegaysa.
Haddaan kula kaftamo, haddaad berri madaxweyne noqoto, doorashada gasho lagu doorto, suuragal ma tahay in sidaa aad ku eedeynayso madaxda Soomaalida ee hadda jirta Si lamid aad samayso ragga kula gala doorashada xisbigaaga iyo kolley siyaasad kuwa aad garbahaada ka buuxiso.
Waxaan sidaan ku dadaali doono, Ilaahayna ka rajeynaya waafajiyo, waxaa waa inaanan sameynin, laakiin haddaan sameynin in lala xisaabtamaan ogolahay, xisaabtankaan diidi doonin.
Waa gartay. Qurbaha Soomaalida, Soomaali badan baa kula kulantay oo socdaal waad ku maraysaa. Dadku maxaad ka dareentay niyaddooda, maxaad ka dareentay? Beri waxaa jirtay Soomaalida qabyaalad qurbaha ku xooganayd oo loo qof walba qof u durbaantumi jiray. Marxalado kala duwan baa lasoo maray. Hadda dadka qurbaha jooga maxaa dareen oo kaaga baxay? Sidee ku fikirayaan?
Waxaa dareen iiga baxay arrintan la yidhahdo social media dadka aada u saameysay, oo dadkii waxay xiriirkii waxay soo dhaweysay dadka gudaha joogay iyo dibadda. Dadkii waxaan ka dareemay dibadda in dad aada gudaha ugu xiran, daily maalin iyo nolol maalmeedka gudaha ku xiran inay noqdeen. Dareen waxaa ii muuqda Soomaalinimo oo dadku maadaama 70% Soomaalida hadda waa dhalinyaro la yidhaahdo, dhalinyaradaasna ay rajo iyo mustaqbal ay doonayaan. Waxaa kaloo ii muuqda inay walow weyn ka qabaan isbeddelka gobolka ka socda, ama Etoobiya ama gobolkan Khaliijka iyo Soomaaliya saameynta uu ku leeyahay. Soomaalida inay walwal qabaan ii muuqata, isbedelada dhacaya walwal weyn ay ka qabaan iyo sida deegaanka saameyn ugu leeyahay, ama kilinka shanaad Etoobiya Ogaden ha noqoto ama dhinacan Jabuuti ama Soomaaliya. Soomaalida waa markii aan ka dareemayo su-aalaha ay weydiinayaan iyo kulamada ay laleeyihiin, dareen noocaasoo culus ay qabaan. Waxay arkaan in qowmiyaad ayaga lamid ah ay ka faa'iideysanayaan awooddii gobolka, ayagiina ay dayacan yihiin ii muuqata. Marka dareen waxaan ka arkaa Soomaalinimo, dareen ay ku raadinayaan in Soomaaliya ay qaran noqoto, ay ka faa'iideysato mustaqbalka, sababtoo ah Soomaaliya qolo walbaba wax dhisataba, ama maamul gooniya dhisata ama maamul goboleed dhisata, wixii ay rabtay waa gaari weyse dadkii. Marka waxaa ka muuqda hami ah, war wax kasta oo nahay iyo si kasta wax u dhisnaba wixii waa gaari la'nahay, seen Soomaalinimo iyo Geeska Afrika oo isbedelayo oo ka socda. Waana aniguna dadkii baarlamaanka ka sheegaan ahay khudbada in geopoliticska uu saamey doono ama uu xadidi doono ama uu saameyn xoog leh ku yeelan doono, mid taban ama mid toganba, Soomaaliyada mustaqbalka soo socota. Welina waa sidii, saasay noqon doontaa Soomaaliya.
Waa gartay. Waxaan rabaa su-aal aan caadiyanba la weydiin siyaasiyiinta oo mucaaradka ah oo aad ka mid tahay. Haddii la weydiina dabcan jawaabtooda jawaabaha la filaya qaar jawaabaha aan laga filayn inay bixiyaan ay jiraan ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Madax baa hadda waddanka ka talisa, ra-iisul wasaare iyo madaxweynea jooga, mucaarad baad ku tihiin, siyaasaddoodii baad diidan tihiin. Wax badan oo aad ka sheegteen oo dhaliilaha oo aad ku dhaliilaysaan waa jiraan, laakiin dabcan qofku bani aadamka hadduu wax sameynayo wax un wanaagsan wuu sameeyaa, 90% ba ha noqotee, xumaanta ha noqotee. Wax aad hadda ku ammaani karto dowladda hadda jirta oo aad dhihi karto tallaab nooca ayay qaadeen, horumar nooca ayay sameeyeen? Waxaan aragnaa Bangiga Adduunka oo ammaanaya oo leh arrintii corruptionka wax laga qabtay. Waxaan aragnaa World Bank, maxaa la yirahda, hay'adda IMF oo ammaanaysa. Wax ammaano oo aad u haysa ma jiraan dhaliisha marka laga reebo?
Wallahi dee aniga shaqadayda mucaaradnimada waxay tahayba in aan tilmaamno waxa oo dhaliishaas dowladda waxa wanaag u tilmaamana waa badi, inkastoo aniga aan islahaa runtii arrinta IMF iyo World Bankiga inkastay soo socotay, oo markaan arkay saaxiibadii hore ayaga u horreeyay xukunka ay leeyihin wax annagaa soo bilownay, ayagana laakiin way ku haayeen meeshii la rabay oo hadda kama aysan degin, laakiin bilowga qoladii kale hore kale heed. Laakiin waa arrin aada u fiican. Anoo isla corruptionka waa laga fiican yahay. Idaacaddiina VOA daba gashay. Dee dhibaatada jirta waxay tahay idaacadihii ama mucaaradkii ka daranba idinkaa dabagalay oo xildhibaano laaluush la siiyey iyo kuwo lacag qaatay iyo kuwo adduun qaatayba idinkaa VOA da keentay. Aniga marka waxaan is leeyahay wanaaggii markii hore lagu yimid oo runtii madaxweynaha dadka u hayeen soo dhoweynta aada u weyn, prime ministerka oo cusub oo dadka islahaayeen waa nin dhalinyaraha oo cusub oo dad badanna xiriir la lahaa, aada loo soo dhoweeyey. Wanaaggii ay ku yimaadeen runtii aniga ma qabo in dadka iyodiiladii ay ka filayeen ay keeneen. Mar kastana waxaa lagugu fiirinayaa qofka iyodiilada laga qaba intay lacag tahay. Mar kasta wax kastoo wanaagaada qabata xataa wax hoos u dhigaya. Haddii markii hore lagaa filayo qof wax weyn qabana inaad haddaa wax yar qabato, dadku ma arkayaan wax yarka. Expectationka waaye. Waxaa markii hore la abuuray expectation aad u weyn ee dowladdan abuurtay oo wax weyn inay qaban doonto dalka, tiyaa hoos soo dhacday. Marka waxay qarinaysaa xataa wax walba oo ay wanaagay qaban lahaayeen, expectationkii laga qabay ayaga yaa ayagana abuureen runtii yaa qarisay oo dabooshay.
Laakiin ma xusaysaa mid iyo laba waxa wanaag ay sameeyeen?
Dabcan qof bini aadan oo shaqo qabtay oo wax wanaagsan aanan qabanin maba jiraanba. Waxaan kuu sheegaba in IMF ta hadda shuruudihii ay rabtay inay keep gareeyaan, macnihii inay ku haayaan Meeshoodii aysan ka hoos dhicin standardkii, waa wax weyn oo qabasho ah.
hayaan meesheedii.
Inay isku dayeen hay-adaha maaliyadda in laga dhigo hay-ado oo nasahan, inkastoo weli aan u baahannahay hanti dhowrka guud in la madax banneeyo. Sharci waxaa jira baarlamaanka yaalla, waana codsi halkan aan ka jeedinayo, oo ah hanti dhowrka inay baarlamaanka soo doortaan, dowladda inay magacowdo ma aha.
Weli xafiiska madaxweynuhu yaallaa sharcigaas inuu siixaan ka rabnaa si hanti dhowrka u madax banaanaado oo karti u yeela, madax banaani uu heli karo inuu hay-adaha dowladda la xisaabtamo, uusan ka baqin qoladii soo magacaawday inay xil ka qaado. Marka tillaabooyinaa jiro oo xagga financiga u baahan, laakiin ina dhamaystira ay tahay oo in hore loo sii wado ayaga naftooda. Marka xataa wixii la qabto wanaag, annaga in la dhamaystiraan rabnaa wanaaggii.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal noloshaada ku saabsan. Siyaasi baa tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Soomaalidu inta badan way ku taqaanaa. Maxaa jeceshahay xilliyadaada firaaqada inaad samayso?
Inaan wax akhriyo.
Sportska see isku tihiin?
Sportiska aad iyo aadaan u fiirsadaa, weliba markii uu yahay maaragtay World Cupka ama Champions League.
Haye, cunadu maxaa ugu jeceshaa inaad cunto?
Cunnada waxaan ugu jeclahay salmon fishka.
Kalluunka.
Ha, kalluunka.
Haye, marka ugu dambeyntii maxaad dhihi lahayd Soomaalida ku daawanaysa barnaamijka Qubanaha kaa daawanaysa?
Soomaalida waxaan dhihi lahaa, Soomaaliya mustaqbalkeeda waa mustaqbal iftiimaya, rajo fiicanaa jirta. Ma ihi dadka niyo jabsan aniga. Markaan arko xoogga Soomaaliyeed ee 70% dhalinyaro ah, markaan arko tacliimtooda iyo aqoontooda intay la eg tahay, markaan arko sida ay u yihiin Soomaalida dad entrepreneur skills leh oo ganacsi karti u leh, iyo sida adduunka isugu furmaya, khaasatan Geeska Afrika, waxaa ii muuqdo mustaqbal, waxay dhihi jireen Carabta waacid ah, mustaqbal ballanqaad lahaa ii muuqdo runtii ee Soomaalida iiga muuqda. Inaan mustaqbalkaas wada hiigsano, inaan Soomaalinimada iyo qarannimada ay nagala muhiimsanaato waxaan kaloo dhan oo ama qabiilka ama kooxaysiga ama xataa dowladnimada nafteeda xataa waa wasiilo, waa means lagu xaqiijinayo aspiration ummadeed lagu xaqiijinayo, Rabitaanka ummadda lagu xaqiijinayo.
Rabitaanka ummadda.
Ee dowladnimada nafteeda hadaf ma aha. Inaan taas ka wada shaqeyno oo garbaha isqabsano oon Soomaalinimada u baxno, sababtoo waxaan wajahaynaa marxalo adag oo Soomaali haddaan nahay. Dadka aniga dhinaca kale ka fiiriya, markaan fiiriyo challenge-ga, waxaan ahay awal haddaan dowladnimadeena halis ku jirto, hadda waxaa laga yaabaa Geeska Afrika Soomaalinimadeena inay halis gasho isbedelada dhacaya daraaddeed. Taasna waa inaan fiirinaa taxadiyaadka caqabadahan haysta, wanaagga iyo mustaqbalka noo muuqdane ayaan fiirinaa. Weliba Soomaalida Maraykanka markaa umid runtii aad ii dhiirigeliyaan. Soomaalida kaloon diasporaha ama qurbaha joogta way ka yara duwan yihiin.
Aad baa kugu mahad celinaya.
Aad umaadsan Masar Colaad, thank you. Mar kalena ku arko.